Waxa weeye awowge de horta waa nabadgelya, ma garatay? Rag doorana haddeer baabuur baanu ku wada saaranahay, ma garatay?
Haye.
Xalayna waxaa dhacday haddii waxaa dhacday dhib Ilaahay uu sahlay oo haddii kala ka dhigaya reer guuraa iyo haddii kala ka dhigaya rag ciidana oo haddii kala ciidankii daraawiishta ahaa oo haddii kala ka dhigaya degmada tale Puntland u joogay ayaa haddii kala ka dhigaya halkaa nala ku soo handaday oo nala ku soo weeraray.
Waa gartay.
Ciidamo haddii kala ka dhigaya Puntland ka tirsan oo maxaan ku idhaahdaaye haddii kala ka dhigaya ba haddii ba halka soo galay baa la yidhi. Dabadeedna halkaasaa ataag nala ku soo qaaday. Waxaanu nidhi ha u dhaqaaqina, ha u dhaqaaqina. Somaliland haddii ay yihiin iyo hadday kuwo kale oo haddii lasoo adeegsaday yihiinba ha u dhaqaaqina. Waxa weeye wixii dhintana waa la aasi, wixii dhaawacana waa la bixinayaa.
Waa gartay.
Hawshaas hadiidanka ari dhowriga hadiidanka reerka waa ku baxay hadiidanka ka dhigayo maxaan ku idhaahdaaye wiil isaguna 9 jirihi hadiidanka ka dhigayo isagana guuraanu ku soo qabanay oo aanu ku helay. Hawshaa hadiidanka ka dhigayo daanadaas Ilaahay Rabbiga xaggiisa uu ka badbaadiyey ayaa nala kulantay. Waxa weeye marka annaguna waxaanu meesha hadiidanka awal baanu hore ugu tiirsanayn ciidanka hadiidanka ka dhigayo Puntland u jooga oo madax iyo majo iyo ciid iyo calanba hadiidanka ka dhigayo dal iyo diin baanu ku ilaashanayno oo aanan cidna annagu waxyeello iyo hadiidanka ka dhigayo daandaansi dhibeed aanan midna ugu geysanayn ayaanu meesha hadiidanka u joognay. Haddeer in muddo aba baanu u joognay.
Waaye, waa gartay.
Ay tahay si.
Waxaa iiga warantaa dadka dhibta geystay ciidamada ahay, iyagu waa dad xaggee ka socda?
Waa dad hadiidanka ka dhigayo dadka la yidhaahdo hadiidanka ka dhigayo laba shaatilaha oo dadkana way u dhasheen Somalilandna. Waa dadka hadiidanka ka dhigaya adeegayaasha ay ka dhigteen waa weeye dadka Somalilandta hadiidanka berigii dhawata mise dhulkaa wax u orordayey oo markaa dee qofkii aan kula jirta dal iyo diin iyo dal aan ku ilaalinaynin dee waxba kulama wadaago.
Waxaa la sheegay in garoonka ay diyaarad qaad ka soo degayso. Diyaaraddii qaadku saaka iyadu ma degtay mise?
Maya, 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 ma degin mana degayso. Haddii aan fekerka siduu yahay, haddii aan maamulka hadiidanka Puntland, maamulka hadiidanka ka dhigayo bini aadamka, maamulka hadiidanka ka dhigay dalka iyo dadka iyo diinta wixii aanay isla qaadan oo maamulka Puntland uu hadiidanka hormuud ka yahay, waxa aan la isla qaadan nooc cidina ma soo geli karto mana soo degi karto. Waana tuugaysi waxa kan iyo wax bableyshinka dadka halka ku nool uu raalli ka yahay ama ogol yahayna ma aha. Annaga oo markaa la kaashanayna Puntland hadiidanka wixii ma garanaysa waxqabada iyo wixii hadiidanka ka dhigayo arrintaa hadiidanka ka dhigayo dalkii iyo dadkii lahaa oo Puntland ah inay taakulo iyo hadiidanka ka dhigayo amnigeeda iyo hadiidanka maamulkeedaba inaanu la kaashanno oo aanu ku ilaashanayno baanu annagu idiin sheegnay. Anigoo ah Korneyl hadiidankale Nuur Aadan Jaamac, anigoo ah sidaasaan idiin caddeeyey una joogaa una joogayaa haddii lahaydmo aniga iyo ciidankii hadiidanka daraawiishta ahaa waa ku dhannahay goobtanaanu joognaa. Mana rabno annagu wixii waxaanu u digaynaa wixii dib wada oo dalka iyo diinta iyo dadka ku wada baanu uga digaynaa, adduun weynaha u sheegaynaa, islaamka u sheegaynaa.
Waaye, waxaa la sheegay garoonka diyaaradaha in haddeer laba ciidan fadhiyaan oo ciidan yahay ciidanka daraawiishta Puntland ee adigu aa xukuntay iyo ciidan kale oo la sheegay inay qaadwalayaal iyo Somaliland iyo wax saas isugu jiraan. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaasi waxaa hadida kalaa ka dhigaya way jirtaa. Arrintaasi waa la isku hor fadhiyaa, qolana waa soo degaysaa, qolana soo degi maysa baan isla hor fadhina.
Waa garta.
Arrintaasi halkaasay taagan tahay. Hadida kalaa ka dhigaya way cakiran tahay. Dee waxay ku dambaynayso iyo wax kaleba hadinanka nin waliba meeshii uu ka yimi iyo wixii kalaa ka dhigaya talo iyo tamarba ayuunbay dee arrintaasi u baahan tahay. Marka nin waliba wuxuu ka qaadan karo ama ka qumin karo.
Waaye, idinku ciidan ahaan haddii diyaaradda la yidhahdaa way soo degaysaa, talabadeed ku aadan maxay taha samaynaysaa?
Ciidamada wixii aan Puntland hadina kalaa ka dhigayo tashigeeda iyo arrinkeeda wixii ayan hadinanka raalli ka ahayn oo aanan kaga wada tashay no ma yeelayno, ma yeelayno. Wixii ay Puntland arrinkeeda iyo taladeeda bay ka go'daa, annaguna aanu ciidankii amniga aanu u nahay.
Haddii idinka ciidamada gaaro haddeer idin hor fadhiya ay weerar idinku soo qaadaan, maxaad samaynaysaa idinku?
Waxa weeye Waxaanu anagu saaka waxaanu ka geysanayno oo idinka mar haddaanu adduun weynaha markinay, waxaanu anagu dhiba oo aanu diyaar ugu nahay male. Ha ahaatee waxa weeye dee nin haddii la kalaa ka dhigayo markaa isagoo cidna aan waxba u geysan, waxay la tahay markaa dee sidaasaanu anagu waxa weeye cidna aanan diyaar ugu ahayn. Wixii markaana soo daandaansi colaadeed nagu soo sameeyana dee waanu arkaynaa, diyaarna waa unahay wixii markaa haddii waxqabadka iyo awoodda iyada ah.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.